Degmada Wisil ayaa lagu qabtay munaasabad baaxad leh oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadana ayaa waxaa soo qabaqaabiyey maamulka degmada Wisil, iyagoo kaashanaya culamaa udiinka, bulshada rayadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadan socotay waxaa halkaas lagu soo bandhigay qasiidooyinka nebiga, akhrinta siirada barakaysan iyo muxaadarooyin xusaya dardaarankiisa iyo muhiimadda ay leedahay in la qaato akhlaaqdiisa. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa muujiyey farxad iyo xushmad weyn, waxayna sheegeen in iska dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yahay fursad lagu xoojinayo wadajirka iyo midnimada iyo jacaylka loo qabo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Dhammaan culamaadudiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Wisil iyo maamulka ururada bulshada, aada iyo aad baan umahadsan tihiin xalfadda aad soo abaabusheen ee lagu soo dhoweynayo dhalashada nabigeena suuban, calayhi afdalu asalaat wa atamu tasliim wa askaa taxiya. Walaalayaal, dad waxaan nahay muslimiin ah. Waxaan ka cudur daaranayaa culummadii ehelka u ahaa shaqadan oo fadhiya, anigu inaan istaago. Marka maadaama lay magacaabay, wax un baan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu i toosiyo. Dadka aan wax u sheegayana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qalbigooda Ilaahay inuu furo. Walaalayaal, cabsida Ilaah waa lambar kow nolosha qofka bini aadamka ah. Haddii taqwo laga waayo qof muslim ah, xarag u xirmaya ay ma jiro, wax kaleeto oo laga aqbalayaana ma jiraan, leannahu furaha cibaadadu waa taqwada. Taqwada waxaa ka mid ah Ilaahay ku samaystay oo jaliilka ahaa inaad ka cabsato, ciqaabkiisana aad ka baqdo oo aad ka cabsato, haddii Alle kuu run yahay naxariistiisana aad rajayso. Qofku markii uu dhinto oo nafta laga qibdoodo, naftu waa baxdaa maahane ma dhimato. Ruuxa isbedelayo, ruuxan xayaatu dunyaa wuxuu isku bedelaya arwaaxul barsakh. Qofna waxaa la yidhi naftu markay sii baxayso camalka loo soo bandhigaa, markaabaa qofna camalkeedii ay shaqaysato xumaan la tusaa meel aysan ka laaban karin, qofna qoom camalkeedii wanaagsanaa baa la tusaa. Markaabaa qofna isagoo dhoolabirayo faraxsan nafbaxaa, qofna isagoo murugaysan oo farriiqaniisanayuu nafbaxaa. Mid aan noqon doontana adigu ma ogid. Waa khoof iyo rajo waxaa kun joogtaa. Qofka markii qabrigiisa loo hooyo, qofna qabrigiisu wuxuu noqdaa rawdatun min riyaadi iljanna, qofna wuxuu noqdaa xufarun min xufari naar. Beer ka mida beeraha jannada qofna uu noqdaa, qofna wuxuu u noqdaa god ka mida godadka naarta. Mid adigu aamudo doontidna ma ogid. Markii su-aasha loo bandhigayo qofka, qofna imtixaamka wuu baasaa oo su-aasha la weydiinayo buu ka jawaabaa. De su-aashaasi midda imtixaamaadka iskuulka lagu qaado boontiga lagu saxayo maaha leeyahay C plus uu keenay iyo C buu keenay, 100% baa lagu saxaya iyada. Hal boonti haddii kaa dhimanaado waa dhacdaa lagu leeyahay. Inaad dhacaysid inaad baasaysidna ma ogid. Qof kitaabkiisa midigtaa laga siiyaa, qofna bixda laga siiyaa, qof aan noqon doontana ma ogid. Sidaa darteed baad khoof iyo rajo inaad ku noolaato oo aad ku cibaadaysato lagaa rabaa. Ee haddaad hididiil qaadato ah adigu ahlu jannaad tahay, adigu waa dukataa salaada, soomkaa soomtaa oo kutubtaa akhrisataa oo ragga masaajidada ku xiran baa tahay, ahlu jannaa ta aasi siiso maya. Waxaa laga yaabaa kitaabkaaga inuu dhaqo oo aad ahlu naar noqoto. Sidoo kale adigu munkarkii baa kaa bato, dilkii baa kaa bato, khamrada cabtaa oo kadaa wa kadaa, wax Ilaahay kaa aqbalaya lama arkee, sidaada ku dhimo, ayaduna ma fiicna. Waxaa la rabaa ee waa khoof iyo rajo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo makhluuqiisa ku dhaaranaya wuxuu yidhi: Waduuri baan ku dhaartay jabalka Duur la yidhaahdo, waa jabalka Nabiyullaahi Muuse waxyiga ugu soo degay. Wa kitaabin masduuri baan ku dhaartay kitaabka la sadareeyey, ama ha ahaado kutubta malaa'igu wax ku qoraan, ama maxfuudka ha ahaado, ama kutubtii Towrad Injiil ha ahaado, aqwaal baa ku sugane. Fi raqin manshuur. Walbeyti baan ku dhaartay almacmuuri la camile ee midka malaa'iguhu ku dukadaan 70,000 maalin walba. Wasaqfi lmarfuuci baan ku dhaartay sanqaafkaas la kor yeelay. Walbaxri lmasjuuri baan ku dhaartay baddaas la buuxshay ee biyaha iyo laga buuxiyey dawaabaad. Shantaa maaddo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku dhaartay muxuu yidhi? Ina cadaaba rabbika la waaqicun. Nabiyullaahi Maxamedow, Rabbigaa cadaabkiisa wuu dhacayaa. Ma Ilahay baa been ku dhaaranayaa? Cadaabkaasi qofkii mutaysta wuu ku dhacayaa oo jariimada ku mutaysta buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii naxariistiisa uu kula macaamilo ee dembigiisa uu dhaafo, dee wafadaaka amru. Laakiin qofkii jariime inta geysta lagana dhaafin, toobadna la imaan, kuna dhinta, ina cadaaba rabbika la waaqicun wey. Maa lahu min daafic. Cid celi karta oo Ilaahay la shaqaynaysa oo Ilaahay u ergoynaysa oo Ilaahay laaluush siinaysa ma jirto. Goormuu dhacayaa? Yooma tumuru samaa mawran buu dhacayaa, watasiru jala sayra. Waa maalin magacyo badan leh. Waa maalinka yooma laa tamliku nafsun linafsi shayan walamru yowmaidin lilah. Yooma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa. Yooma kada wa kada ma yara. Yooma tumuru samaa maalintaas ka mid yooma diinka wey. Waa maalin aan wax aad soo shaqaysato wadata mooye wax kale aysan ku anfacayn. Halkaas waxaa ka qaado baa meeshaas la tegaysaa. Ayadaa lagugu maamulayaa, ayadaa lagugu tasxiixinayaa, ayadaa lagugu ciqaabayaa, ayadaa lagugu naxariisanayaa. Maalinkaas samadu ay wareegayso oo la baabi'inayo, wareegis bay wareegaysaa, buuruhuna ay soconayaan oo ayagana la baabi'inayo. Maalin walba waa iswacdinaa, wacdi baan isla dulmarnaa, laakiin waxaa fiican meesha bugta iyo farta in lasi saaro. Culimmadii waa joogtaa oo sheekheena cabqariga hadda soo fadhiistay, culimmada war horay joogtay. Waxaa fiican waaqico kasta maalinkaas wacdiga socda wax ku tacalluqa dadka in loo sheego.
صلى محمد يا رسول الله، صلى عليك وسلم المولى محمد.
يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
محمد إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البضحى محمد.
يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
محمد تامت نعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله
صلى
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
محمد يغفر الله الخطايا لنا وصولنا بك يا محمد. محمد والفروع ومن دعاني لمدحك والمشايخ يا محمد.
يا رسول الله
صلى
صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم آلك يا محمد. محمد ثم أصحابي متى ما يقول عبيد الرحمن محمد.
يا رسول الله
صلى.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى محمد.
المولى محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.